Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ah oo ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland ayaa wuxuu kulamo gaar gaar ah uu ka wadaa magaalada Kismaayo, xarun ku meelgaar oo maamulka Jubbaland. Ra-isul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxay xalay kulan ay ku qaateen aqalka madaxtooyada Jubbaland ee Kismaayo. Kulankaas ay kaga areysanayeen xaaladda dhibaatada ee ka jirta deegaanada maamulka Jubbaland, gaar ahaan arrimaha la xiriira fatahaadaha iyo daadadkii ka dhashay roobabka dayrta, iyo si dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadii kasoo gaartay caawimaad iyo gurmad degdega loo gaarsii lahaa. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ra-isul wasaaraha wuxuu la wadaagay saameynta xoogan ee ka dhalatay fatahaadaha iyo daadadka roobabka dayrta ka dhashay, wuxuuna sidoo kale sheegay in Jubbaland ay kaalin ay ka qaaatay si dadkaasi loogu gurmo lahaa. Wuxuu sidoo kale sheegay weli inay socdaan gurbado kala duwan iyo garab istaag dadka loo muujinayo. Sidoo kale ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu kaga mahad celiyay maamulka Jubbaland garab istaaga dadka shacabka ee dhibaatadu kasoo gaartay fatahaadaha iyo daadadka, wuxuuna sidoo kale kula dardaarmay in lasii wado, lasii joogtayo garab istaaga gurmadka loo sameynayo dadka. Ra-isul wasaare ayaa sidoo kale wuxuu booqday goobo ay saameeyeen fatahaadaha iyo daadadka, isla markaana isagoo kaleo booqday kaamamka iyo goobo ay ku barakaceen dadka shacabka, isagoona dadka u sheegay in mar walba xukuumadda iyo dowladduba ay garab istaagayso dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinka kala duwan ay kasoo gaareen roobabka deerta ka cotay qeyb badan oo dalka ka tirsan iyo sidoo kale fatahaado ay sameeyeen webiyada Jubba iyo sidoo kale Shabeelle. Wuxuu sidoo kale oo mid mid u buuqday kaamamka iyo sidoo kale qoysaska halkaas ku dhibaataysan, iyagoona dadku ay la wadaageen saameynta iyo dhibaatada kasoo gaartay fatahaadaha. Sidoo kale ra-isul wasaaraha ayaa kulamo kala duwan wuxuu la qaatay oo gaargaar ah maamulka magaalada Kismaayo, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha iyo waxgaradka, kuwaasoo dhammaanto uu kala hadlay si dadkaasi si wada jira loogu gurmo lahaa. Dhanka kalena magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa weli ka socda laga soo sheegayaa saameynta ay ku yeesheen fatahaadaha webiga Shabeelle uu sameeyey, sidoo kale daadadka roobabka deyrta ee ka da-ay ma saameyn ku yeeshay magaalada. Waxaa lasoo warinayaa in qeybo ka tirsan magaalada weli ay dad ku goodeysan yihiin, iyadoona lasoo warinayo in dad hor leh ay ugu geeriyoodeen magaalada Beledweyne fatahaadaha iyo sidoo kale saameynta ka dhalatay. Maamulka magaalada ugu horeyso maayarka Nadar Tabaax waxay sheegtay in weli ay wadaan maamulka degmada gurmasho dadka iyo soo samata bixinta dad ay sheegtay weli inay ku goodeysan yihiin xaafada ka tirsan magaalada oo webigu biyo horleh oo weli keenayo, taas ay sheegtay in dhibaatooyin hor leh ay ka dhalan karaan. Waxayna sidoo kale maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyaba ugu baaqday in dadkaasi si dhaqsi ah loo garab istaago, islamarkaana gurmad deg deg lala gaaro. Waxay sheegtay in gargaar hor dhaca oo gaaray dadka, balse weli aysan dadki si loogu talagalaysan u gaarin oo weli dadka u baahan yihiin in gurmad deg dega lala soo gaaro, maadaama kumanaan qoys ay ka barakaceen magaalada, duleedka magaaladana dhibaatooyin kala duwan ay ku haysaan. Dadkii ku haray magaaladana haatan ay wajahayaan xaalad halisa ay ku godeysan yihiin qaybo ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Baarlamaanka Soomaaliyana waxay maanta ay leeyihiin mid kamida kulamadooda caadiga ah, kaas oo ka tirsan kalfadhiga afaraad ee golaha baarlamaanka dalka, isla markaana maalintii Sabtida uu furay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa lagu wargeliyay inay soo xaadiraan fadhiga maanta, kaas oo la sheegay inuu ujeedadiisu yahay ay kaga hadli doonaan saameynta ka dhalatay fatahaadaha iyo roobab ka da-ay magaalada iyo si dadka dhibaatadu kasoo gaartay gurmad deg dega loo gaarsii lahaa, islamarkaana xildhibaanada ay kaalinta ay kaga qaadan lahaayeen. Warqad ka soo baxday guddoonka golaha shacabka ayaa loo diray xalay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka, islamarkaana loogu baaqay inay ilaaliyaan waktiga oo maanta ajendahu uu yahay sidii dadkaasi gurmi loo gaarsi lahaa iyo fatahaadaha saameynta ka dhalatay khasaare ee ka dhashay, maadaama qeyb badan oo dalka ka tirsan daadadka ay ku dhufteen iyo fatahaadaha webiyada, islamarkaana saameyn xoogan ay ka dhasheen.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed.
$2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.